Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin. Sidaan ku balansaneenba waxaa weeyaan waxay ahayd inaan idin tuso qaabkii 3da maalin aan ugu baasiyey, waa maxay, akoonkan iyo akoonada kaleetaba, sida aan 3 maalin aan ugu baasiya badankooda. Haddaba saaxiibayaal, waxa weeyaan waxaan rabaa in casharkan uu idiin noqdo cilmi, inkastoo aan horey uga hadlay laakiin dadku aysan fahansaneyn qaabka akoonada fundedka ah loo baasiyo, laakiin haddana casharkan wuxuu idiin noqonayaa cashar runtii tusaale fiican ah. Haddaba waxaan rabaa marka inaan idinka dabageeyo qaabkii aan ku baasiyey akoonka hadda u dambeeyey, sawirkiisa aan shahaadadiisa idiin soo dhigaya, waa maxay, oo QR code ka lahayd xataa oo aad arki karteen oo gudaha u geli karteen, qaabkii 3da maalin aan ugu baasiyey. Haddaba 3da maalin aan ku baasiyey waxay ahayd 20kii bisha, 21kii iyo 22kii bay ahayd. So marka qaabkee marka ugu baasiyey baan rabaa inaan tuso. Haddaan u nimaano horta saddexdii maalinba, waxyaabaha ugu badan adeegsanayay waxay ahayd goldi, maadaama goldigu uu lahaa, waa maxay, uu trendi lahaa. So trendigiisii baan ka faa'iidaysanayna. Maadaama trendigiisi aan ka faa'iidaysanayno, waxaan sameynayay marka inaan, hadduu Alla kuu yahay, aan asaga ka trade gareeyo. Haddaba marka see u trade gareynaya? Marka sida hadda muraayadda ka arkaysaanba, maalintan waxa weeyaan 16ka Oktoobar. So 16ka Oktoobar aniga markaa shaqada bilaabay ma ahayn, waxay ahayd, waa maxay, 20ka Oktoobar marka akoonka aan baasinayo. So marka laakiin intaan suuqa trendi maadaama uu ahaa wuu isdiyaarinayay. Waxaan ku haynay dahabkan 3000 iyo 4300 maraya miyuusan soo laabanayn, iyo silverkan, waa maxay, 54 maraya. Laakiin waxaaba dhacday, waa maxay, annagu soo laabad waxaan rabnay inuu meelahan oo kaleeto uu nagu soo laabto, laakiin waxa weeyaan waxaa dhacday maalintii Jimcada baa suuq, waa maxay, wuxuu sameeyey inuu soo laabto, oo markuu soo laabtay wuxuu noogu soo laabtay fair value gapkaas. Haddaad si fiican u fiirisid fair value gapkaas markii lagu soo laabtay, tan aan kutusay fiiri. So tan fair value gap ma lahayn, laakiin waxaan ka rabnaa waxay tahay, waa maxay, in goldiga SMT uu noo yeesho. Haddaba marka halkan aan aragno in lagu soo laabtay fair value gapka oo goldiga ah, candlekan lowgiisa miyaa la qaada? Candlekan lowgiisa miyaa la qaaday? Fiiri, candlekan lowgiisa waa kan. Miyaa la qaaday? Waa may, soo maaha? Oo waa candlekee? Waa candlekii 15ka Octoobar. Haddaba 15ka Octoobar markaan kan fiirino, waa kan, oo lowgiisa ma la qaaday? Haa, lowgiisi waa la qaaday. Maadaama la qaaday, marka halkaas waxaa ka dhacday, waa maxay, SMT baa ka dhacday. So halkaas waxay noo ahayd, waa maxay, SMT clear ah bay noo ahayd. SMT clear ah bay noo ahayd halkaasi. Maadaama marka SMT aan haystay oo maalintii Jimcada ah, waxaan ka wadaa Jimcadii ahayd, Isniintii marka waxaan isku diyaarinaya, waa maxay, entry qurux badan baan isku diyaarinayaa. Haddaba Isniintii marka maxaa dhacay? Isniintii maxaa dhacay oo meeshaan ka dhacay? Haddaan isla fiirino oo aanu maalintii Isniinta geyno, fiiri, waxaa arkaysa, waa maxay, in suuqu uu sameeyey dhaqaaq fiican uu sameeyey. Haddaba marka intaa marka aan haysanay, intaas marka aan haysanay, waxaan u degnay, waa maxay, one hourkan u degnay. One hourka, waa maxay, confirmationka waana kasoo helnaa, waa maxay, OB-ga iyo mataqaanaa in OB-ga laga reaction gareeyo waa inaan kasoo aragnaa. Haddaba marka SMT dii waa tan. SMT dii maadaamay dhacday, one hourka waxaan uga baahanay, waa maxay, in oo liquidity sweep yar sameeyo oo lower lowgii socday lower low kasii hooseeya in la qaado. So candlekaas uu qaaday lowgaas baa wuxuu noo ahaa, waa maxay, order blockga one hourka noo ahaa. So one hour entry ahaan waa loo qaadan karaa, laakiin annaga confirmation baan ka dhiganaa maadaama day trader aan nahay. Laakiin haddaan rabo inaan sii hayo suuqa, aan rajo fiican leeyahay oo aan rabo inaan mataqaanaa draw liquidity-ga sare aan gaaro, waxaan sameeyaa one hourkaas entry ka qaataaba, meel fogba ma sii aado, laakiin maalmo badan buu kugu rafan karaa. Haddaba si uusan maalmo badan ugu rafan, waxaan sameeyaa 5 minuteska usii degaa, oo waxaan sameeyaa marka lagu soo laabto order blockga one hourka baan entryga raadinayaa. Haddaba marka aan u dega 5 minuteska, marka maxaa dhacay? Waa isla maalintaase meesha entry ka soo baxay baan kutusayaa. Marka intaas annagoo haysanay baa waxaa noo dhacday, waa maxay, waa kan order blockgi one hourka ahaa baa lagu soo laabtay. So suuqu wuxuu sameeyey marka in xaggan ay ka dhalatay, waa maxay, fursad fiican ay ka dhalatay oo lowgan inta la qaaday, kabacdiina, waa maxay, order blockgan lagu soo laabtay. So trendigii halkaas uu kugu jabay. Order blockgaas markii lagu soo laabtay, aniga ahaan waxaan isdhahayay armaa mataqaanaa fursad ka fiican aa heshaa. Waan sugay.
Waxaan fiiriyay inaan fursad ka fiican heli karo. So suuqa waxaan arkay inuu trendigiisu caadi yahay, shift uu sameeyey, nidaamku saxan yahay, oo trendigii sellka usii socday uu iga istaagay, order blockga one hour kale la ii qadarinayo. So fursaddii kale taxaan ka dhalatay. Marka halkan markii la marayey baa waxaa dhacday in candlekan lower lowgan, aaway lower lowgan, inuu qaado lowgan kaleeto kasii hooseeyey. So candlekan wuxuu ii noqonayaa waa maxay? Order block clear uu ii noqonayaa. Maadaama candleka order block ii noqday, waxaan sameeyey in markii candleka order block alla igu soo laabtay, entrygeygii aan qaatay. Marka entrygeygii buyda ahaa inaan qaatay, SLkayguna uu noqonaya waa maxay? Order block lowgiis uu noqonayay, anigoo markaas trendiga ka faa'iidaysanaya. Oo marka one hourka la eego, marka one hourka la eego, fiiri, one hourka marka la eego, waxaan haysanay waa maxay? Waxaan haysanay halkaas waxaan ku haysanaa waxa kan la yiraahdo draw on liquidity oo yaray ahayd. So sida caadiga ahna waxaan ogsooneyn waa maxay? In loo socdo ilaa highgaas, in loo socdo aan ogsooneyn. So waxaa dhacday marka ilaa highgaas baa draw liquidity saxda ah noo ahayd, yararkiina kuwaanaa noo ahaa ilaa kan aakhirka, laakiin anigu midkan dhexe oo display premiumka ku aadan baan ka dhigtay. So waxaan sameeyey marka, maadaama 5 minuteka aan joogay, 5 minuteka maadaama aan joogay, waxaan sameeyey ilaa highgaas sare baa waxaan ka dhigtay inaan entryga sii hayo ilaa highgaas. So waxaa arkaysaa waa maxay? Inuu yahay waa maxay? 9.8 RR inuu yahay baa arkaysaa. Haddaba marka anigu maxaan sameeyey? Marka ma 1% baan ku risk gareeyay akoonkaygii? May, kuma risk gareen, maadaama faa'iidada aan sugayay ay ahayd waa maxay? Faa'iido aada u badan ay ahayd, ama risk reward ratio aada u badan maadaama uu ahaa, waxaan sameeyey 0.5 akoonkayga ka mid ah baan ku risk gareeyay 100kii kun. So waxaan ku risk gareeyay waa maxay? 500 baan ku risk gareeyey, anigoo markaas faa'iiday waa maxay? 10 ba iska dhig, wax yar baa tobankii loo jiray. So 9.8 weeyaan sidaa ka arkaysid oo rewardkaygii ah. So waxaan risk gareeyey waa maxay? 0.5 baan risk gareeyey, intaasna waa ka qabtay markaas. Haddaba marka xisaab ahaan maxay noo noqonaysay? Marka xisaab ahaan maxay noo noqonaysay? 500 times waa maxay? 500 times 9.8. So halkaas waxaan ku helnay 4,900 baa halkaas ku helnay. Maadaama 4,900 aan helnay, marka maxaa noo dhiman? Waa tahay saaxiibayaal. Haddaba tradekeygii labaad oo aan qaato wuxuu ahaa oo maalintii ku xigtay aan qaadanayo. Maalintii hore goldigaas keliya aan qaatay. So maalintan iyadana hal trade keliya aan ka raadinayaa. So halkaa trade haddii aan ka helo, ama SL iga dhaco ama TP laigu dhaco, suuqa mar dambe u laaban mahayo, halkaa trade baan ku ekaanayaa. Haddaba marka tradekan waxaan rabay inaan ka qaato waa maxay? Lacagta la yiraahdo GBP USD baan rabay inaan ka qaato. Marka waxaa jiray fair value gap baa jiray. Marka oo haddaa u fiirsatid, halkan waxaan ku haysanaa waa maxay? One hour, one hour fair value gap oo euro ah baan ku haysanaa. Halkan aan ku haysano waa maxay? GBP USD fair value gap baan ku haysanaa. Haddaba marka halkan waxaan kaloo ku haysanaa waa maxay? SMT baan ku haysanaa, oo candlekan lama qaadin highgiisa, halka candlekan waa maxay? La qaaday highgiisa, la qaaday inta uusan dhammaan waa maxay? Draw liquidity intaan la gaarin ka hor baaba la qaaday. So intaas annagoo haysana ba waxaan sameynay in mataqaanaa one hour confirmation kale ugama sii baahnin, maadaama higher time frame hadda asaga uu noo yahay. So toos ba waxaan markaa u tagnay waa maxay? 5 minute u tagna. Marka daily ay wax ka heshid, waxaa imaanaysaa waa maxay? One hour. One hour waa inaa ka heshaa waa maxay? Order block waa inaa ka heshaa. Order block waa in lagugu soo laabto. Marka lagugu soo laabto 5 minute waa in marka entry kasii baarta. Laakiin markaan one hour kiiba wuxuu noo ahaa higher time frame noo ahaa. So uma baahnin marka one hour inaan ka helno waa maxay? Order block iyo wixii lamid ah. Intaa keliya haddaan ka helnay, nabadgelyo weeye. Haddaba marka waxaa dhacday intaas markaan haysanay SMT daas aan helnay, oo markaan 5 minute kana mid aa arkaysid, waxaa dhacday 5 minute maadaama aan joogno SMT dan halkaas inooga dhacday. Soo qabo, SMT dan halkaas inooga dhacday baa waxaan helnay waa maxay? Suuqa wuxuu ku socday higher high, higher low, higher high, higher low, higher high buu ku socday. So higher highgaas ugu korreeyay, higher high ka horreeyey, halkaanu ka jibiyey. So candlekan uu ku aadan yahay jibintu oo displacement lagu soo jibiyey baa wuxuu noo noqonayaa waa maxay? Order block noo noqonaya. Order block minus ah buu noo noqonayaa. So halkaasaan entry ka qaadanay oo halkaas entrygu noo yaalay. Halkaa markaan ka qaadanay, marka waxaan baarinay waa maxay? Draw liquiditygaas aan baarinay. So draw liquiditygaas waxa weeyaan waa maxay?
Waa 2.39 ama 2.4 risk ah weeyaan, oo aan markaas aanu risk gareynayno, faa'iida aan ka helayno annagoo risk gareynayno waa maxay? 1 percentage wax ka yar 0.5 annagoo risk gareynayno. So 0.5 waa garanaysaa waa maxay? Waa $500. So $500 aan fiirina marka in hadda SL-kiibaaba lagu dhow yahay, in lagu dhici doono iyo inaan lagu dhici doono iyadana aan isla fiirino. Okay, haddaan fiirino waxaan arkaynaa waa maxay? Inuu suuqii kasoo laabtay. Aakhirkiina waa maxay? Suuqii rafasho uu nagu sameeyey. Aakhirkii waa maxay? Entrygii uu dhawaaday inuu TP ku dhaco, laakiin uu kasoo laabtay. Haddana intaas annagu waa sad keenaynay, meel lamaana aadin. So waxaan sameynay inaan iska sugno, iska sugno. Haddana entrygeenii baa lagu soo laabtay. Waa sugnay, waa sugnay, waa sugnay, waa sugnay, waa sugnay. Maalintaas weliba live baan ku jiray, ardayda Zoomka live baan ugu jiray, way garanayaan ardayda mentorship ku jirta. So aakhirkiisaanu intaas 2 saac iyo xoogaa bay nagu qaadatay, 2 saac iyo 40 daqiiqo. So intaas waa ku jirnay suuqa. Aakhirkii waa maxay? TP-gii baana loogu dhacay. Haddaba marka aad risk garaysid waa maxay? $500 oo akoonkaaga ka mid ah oo 0.5 u dhiganta oo aad raadisid waa maxay? 2.439. So 2.39 dheh, 2.39. So faa'iidada aan helnay waxay noqotay 1,190 bay noqotay. So iyadana halkaas ku qoro. Annagoo marka intaas haysana baa waxaa dhacday inaanu haddana aanu maalintii ku xigtay aanu sugno. Haddaba maalintaas halkaas inoogu ekayd. Maalintaa wixii kasii dambeeyana waxaan sameynay inaanu gold aan wax ka baarano iyo silver, iyo silver. U fiirso. So waa maalintaan rabno inaan akoonka baasino. Anagoo markaas kuu sheegi doono waxyaabihii confirmationka aan ka helnay iyo meeshii aan wax ka helnay. Haddaba marka entrygeenii hore waxaan ku helnay wuxuu ahaa waa maxay? 4,900. Entrygana waxaan ku helnay 1,195 baan ku helnay. La soco, marnaba yaysan kaa hoos bixin, marnaba yaysan kaa hoos bixin. 1,192 baan ku helnay. Entrygeenii labaadna halkaan aan ka qaadana. Haddaba marka annagoo one hourka joogna baan waxaan sameynay inaanu fiirino. Hadduu Alla ku ran yahay, fiiri, soo durji xoogaa sandhe. Waa tahay. Haddaba goldigiina waa kan meeshaan ka helnay, aan kutuso kana one hourka noogee. So goldigana waxaa noo geysaa one hourka, tanna one hourka noo gee. So halkan waxaa ka arkaysaa waa maxay? In goldigiina waxa weeyaan aanu xaggan ku haysanay one hour fair value gap, one hour fair value gap. Halkan aan ku haysano waa maxay? One hour fair value gap, iyadana halkaas aan ku haysano. So haddaba marka maxaa dhacay? Waxaa dhacday marka halkaas markaan one hour fair value gap aan ku haysano, trendigan uu sell noo ahaa, baa waxaa dhacday inaan xaggan ka helnay waa maxay? In candlekan highgiisii marka la joogo lacagtan silverka ay highgiisa qaaday oo ay gapka kusoo gashay, halka laakiin candlekan highgiisa aan la qaadin oo halkaasna ay SMT ku noqonayso. Annagoo marka SMT da haysana baa waxaan nidhi haddaba marka xagee draw on liquidity noo ah? So suuqan wuxuu ka yimid halkaasuu ka yimid ilaa lowgaasuu yimid. So annagu waxaan sameynay marka inaanu rangegan aad buu u dheeraa, so rejection buu ahaa. So rejectionkan waxaan nidhi iskuma hadlayn karo intaas oo dhan in la gaaro draw on liquidity noo noqoto xogaa macquul maaha, aad buu waqtigu noogu dheeraanayaa. So aan soo gaabsano oo meeshaas suuqu kasoo kala laabtay markii hore ka yimid baan ka dhigaynaa draw on liquidity. Haddaa u fiirsatid marka waxaa arkaysaa inaan xaggaas uu noo yahay waa maxay? TP-geena noo yahay. Haddaba marka see entry ku qaadanay? Marka 5 minute joogno, u fiirso 5 minute-ka waxaan entry ku qaadanay baan kutusiyaa, fiiri. Okay, waa kan, waa entrygii shalay ugu fiicnaa runtii aad iyo aad ardadoo dhan ay u qaadatay. Discordkaas aan xataa soo dhignay, meelo badanna aan soo dhignay oo ay kamid yihiin waa maxay? Waa entrygii aadka looga qadeeyo, ardada dhan ay ka qadeysay. So haddaba suuqan maadaama halkaa SMT uu ku haystay, halkaan ay ka dhacday waa maxay?
Higher high ugu sarreeyay meeshii lagu jabiyey. So candlekii lagu jabiyey candlekaas uu ahaa. So candlekaas wuxuu noo noqonaya waa maxay? Order block candlekaas yarkaa noo noqonaya. So maadaama kaa yarkaas uu noo yahay, waxaa dhacday marka in order blockiisi aan soo jiidano. Order block buu noo yahay, order blockaas entry ka qaadanayna. Marka maadaama order blockaas minuska entry aan ka qaadanayno, waa dhihi karnay waa maxay SL keena order blockaas highgiisa aan ka dhigano, waa dhihi karnay intaas, waa ka dhigi karnay SL keena. Laakiin waxaas nidhi suuqaas kusoo aruurin, maadaama meel dhinac ka sugaysid suuqa kugu baashaaro. Haddaba draw liquidity-geeni waa kan. Intaas waxaan ku raadinaynaa waa maxay? 5.8 baan ku raadinaynay. Haddaba maxaan sameynay marka? Waxaan risk gareynay isla 500-tii oo kale intaan risk gareynay. Mar walbaba 0.5 baan risk gareynay. U fiirsa marka waxaa dhacday marka intaas marka TP-ga noogu dhacay waa maalintii aanu akoonka baasinaynay. So 500 waxaa ku dhufataa waa maxay? 5.89 ku dhufo. So waxa weeyaan 2,945. Horeyna maxaa u haysanay? Horeyna waxaan u haysanay 4,900 oo meel ah, iyo waxaanu sidoo kale haysanay waa maxay? 1,900, 1,192, 1,192. So halkaas waxaan ku helnay waa maxay? 8.9.3 ba wax ku dhowaan ku helnay sida arkaysa. So $9,037 baan ku helnay. Halkaa markaa meelaha marinay buu akoonku baasayba. Meelahaas markaa marinay buu akoonku noo baasay. Laakiin anagu waxaan sameynay markuu meelahan soo gaaray waxaan galnay waa maxay? Baan break even durbadiiba darar iska niri. Suuqu weligiis baa noo socdo ilaa targetka uu ka tegayay. Haddaba marka saaxiibayaal, sidaas wey sida akoonkan ku baasiyey. Runtii waxaa arkaysa inaanan wax risk ah aanan qaadan oo aan qaatay keliya waa maxay? 0.5 risk. Wax ka badan weli ma qaadan. Mid walba waxaan soo qaatay waxay waa maxay? 0.5 akoonkaya ka mid ah. Laakiin entryada aan baariyayba waxay ahaayeen waa maxay? Entryyo mustaqbal leh oo draw liquidity aada u fog leh, anigoo weliba aan liquidityga sida saxda ah ee draw liquidityga loo socdo meel dhexe ka dhiganayay oo aan dhammaystiranay. Hadda goldiga haddaan sii hayn lahayn, waxaa arkaysaa waa maxay? Draw liquiditygiisa waa garanaysaa halkaas uu ahaa. Haddaan ilaa halkaa hayn lahayn, waxaa arkaysaa waa maxay? Fiiri, ilaa lowgaas haddaan sii hayn lahayn, waxaa arkaysaa in aakhirkii la yimid baa arkaysaa, oo wax yar loo jirsaday baa arkaysaa, wax yar in loo jirsaday baa arkaysaa, in yariisa oo waxba ahayn in loo jirsaday. Haddaad fiirisid, fiiri, waxaa loo jirsaday wax aad iyo aad iyo aad u yar baa loo jirsaday. Waxaa arkaysaa halkaas hal pip camal in loo jirsaday baa arkaysaa. So marka draw liquidity saxda ah xataa maan gaarin oo meelo dhexe baan entryada ku ekaysiinay. So marka akoonkaaga weligaa risk badan ha ku qaadanin, risk hee badan ha ku qaadanin, laakiin waxaa samaysaa raadi fursad runtii aad iyo aad macquul u ah. Raadi fursad macquula, waqti badan qaadan karta, raadso adigoo akoonkaaga risk yar gelinaya. Tradekaasna fasax. Aakhirkiina waa maxay? Markuu meel fiican ku gaaro break even gal. Suuqiina waa maxay? Ha ku dhigina, sii daaya, ha kuu socdo. Meeshaas uu kuu gaari lahaayo TP-ga uu ku yaalay oo draw liquidity-ga ahna ha kuu gaaro. Adigu suuqaas kusoo xirxirin oo waxa weeyaan marna SL-kaaga ha sii rarina, marna ha soo rarina. SL-kaaga sidiisa u daa ilaa uu kuu baxsho waa maxay inta aa khasaaraysay laba jibaarkeed. SL-kaaga weligaa ha soo dushin. Marka laba jibaarkeed aa aragtid inuu entrygii uu ku dhaqaaqay, SL-kaaga markaa tii waxaa keentaa waa maxay? Break even ka keenso. Waa taa daba saaxiibayaal, khayr badan baad rajeynayaa. Nabadgelyo.